Soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 20-ka bisha 11aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si weyn kaga soo horjeeda qorshe uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasigan mucaaradnimada weyn kala hortagay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ma doorkiisa hore ayuu dib ugu laaban doonaa? Maxayse tahay qanacsanaan la'aanta xoogga leh ee uu ka muujinayo nidaamka dowladeed ee Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa ka jira in ay xirmeen waddooyinka laga geli lahaa garoonka Aadan Cadde? Dowladda federaalk oo qaaday tallaabo cusub oo daba socota heshiiskii golaha watashiga qaranka. Sidoo kale waxaanu qaybta dambe ee warkeenna aanu ku jeexjeexi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka Israa'iil iyo Falastiin. Israa'iiliyiintu waxay shaaciyeen tirada askarta looga dilay dagaalka Gaza. Xamaas waxay dab ka dhex shiday Netanyahu iyo qoysaska la heestayaasha, halka Xuutiyiinta Yemen ay afduubteen markab xamuula iyo Israa'iil oo warka soo saartay. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo haatan ah ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada ayaa duray arrin uu muddooyinkii dambe si weyn ugu dhaganaa madaxweynaha dalka Xasan Sheikh. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu sheegay in nidaamka madaxweynaha iyo ku-xigeenka uu meelmarintiisa ku oolan yahay madaxweyne Xasan Sheikh horey loo soo tijaabiyey laguna fashilmay. Madaxweyne Xasan ayaa dhowaan hadal uu ka jeediyey masaajidka madaxtooyada wuxuu ku adkaystay heshiiska golaha wadatashiga qaranka, kaas oo dhigayay in laba xisbi oo keliya dalka laga dhiso lana bedelo nidaamka baarlamaaniga ah ee hadda Soomaaliya ka shaqeeya. Xildhibaan Cabdiraxmaan ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka uga hadlay dowladihii soo maray Soomaaliya iyo nidaamkii, waxaana muuqata in arrintan ay si weyn ugu aragti duwan yihiin madaxweynaha iyo ergegiisu. Hal mar oo nidaamka madaxtooyada la qaatay dalka ayaa ku dumay, ayuu yiri xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo duraya aragtida uu weli ku dhagan yahay madaxweynaha ee nidaamka madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa. Qoraalka Cabdiraxmaan oo dhinacyo badan taabanaya ayuu ugu horeyn waxa uu ku yiri: Soomaaliya saddex nidaam oo jamhuuriyadeed ayaa soo maray. Kow, tii koowaad ee dimuqraadiyadda ee nidaamka xukunku wuxuu ahaa baarlamaani, waxaana afgambiya askarta. Labo, jamhuuriyaddii labaad ee militariga xukunka qabsadeen, kacaankii hanti wadaaga ahaa ay soo rogeen. Nidaamka xukunku wuxuu ahaa nidaam madaxtooyo oo madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa ah, waa tii lagu kala tegay. Iyo saddex, jamhuuriyaddii saddexaad Soomaalidii dib u heshiisiinta iskugu timid Carta dalka Jabuuti waxay u laabteen nidaamkii baarlamaaniga ahaa ee jamhuuriyaddii koowaad lagu yagleelay. Haddaba hal mar oo nidaamka madaxtooyada la qaatay dalka ayaa ku dumay. Soomaali waxay ku maamaahdaa wixii umushu u roon ayaa ilmahana u roon, ayuu yiri siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kana mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dalka. Geesta kalena, maxaa ka jira inay xirmeen wadooyinkii laga geli lahaa garoonka Aadan Cadde? Roobab aada u xoogan ayaa saacadii lasoo dhaafa ka daayay gobolka Banaadir, iyadoo ay ka dhasheen daadad xiray wadooyin muhiim ah oo ku yaala caasimada. Warar xilli hore soo baxay ayaa sheegaya inay xirmeen wadooyinka gala garoonka caalamiga Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, xilli dadka doonaya inay galaan garoonka ay waayeen meel ay maraan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay ku dadaalayaan sidii ay biyaha xowliga uga kala yareen lahaayeen caasimada, xilli ay xirmeen wadooyinka muhiimka u ah isku socodka iyo guud ahaanba gobolka Banaadir. Maxamed Axmed Diiriyebo oo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasada gobolka ayaa waxa uu ka hadlay sida uu maamulka ula tacaali karo daadadka iyo inta ay awoodoodu la eg tahay. Daadadka xooliga ee ka dhashay roobabka waa kuwa ay nala qabto dunida oo dhan, dalal naga awood badan ayuu saameyn ku yeeshay. Hase yeeshee, maadaama hore looga digay, maamulka gobolka wuxuu sameeyey guddi arrinkan ka howlgala, iyagoo sii diyaariya meelaha waraha si aysan biyuhu ugu gudbin guryaha meelahaasi ka agdhow, ayuu yiri. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in maamulka uu ku hoolan yahay sidii loo caawin lahaa dadka degan agagaarka waraha haddii ay biyuhu dhaafaan xadka ama in laga raro meelaha ay degan yihiin. Maamulka gobolka Banaadir ayaa biyaha u isticmaalaya booyado lagu qaado, iyadoo gawaarida booyadahana la geeyo meelaha ay biyuhu fadhiyaan si looga guro. Hase yeeshee, waxaa isweydiin mudan sida ay awood ugu yeelan karaan inay kala yareeyaan xooliga biyaha.
Yabooh oo ka hadlaya arrinkaas ayaa yiri, waxaa jira booyado ilaa dhowr iyo 20 ah oo loo qorsheeyay inay biyaha qaadaan, maadaama roobkii ugu xooganaa uu toddobaadkan ka da'ay Muqdisho, weliba saacadii aanu kasoo gudubnay. Taasna waxa ay keentay in wadooyin badan ay xirmaan, weliba roobabkii xooligiisa awgeed ay gawaarida qaar awoodi waayeen inay shaqeeyaan, laakiin saacadii aanu kasoo gudubnay ayay shaqeeyeen, buu yiri. Waxa uu intaa ku daray in mar weliba ay gawaaridu heegan ku jiraan, hase yeeshee aysan awoodi karin in marmarka qaar ay howlgalaan. Gudoomiye ku-xigeenka oo la weydiiyey dhammaan ay xirmeen wadooyinka laga galo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa sheegay inay xirmeen, hase ahaatee dib loogu dadaalay in la furo, islamarkaasna lagu guuleystay. Roobabkii awooda badnaa ee ka da'ay caasimada awgeed waxaa xirmay wadooyin badan oo muhiim u ah Muqdisho. Saacadii aanu kasoo gudubna waxaa xirmay wadooyinka laga galo garoonka, hase yeeshee dadaal la sameeyey ayaa lagu furay isla saacado kadib. Haddana waxaa la furay wadooyin kale oo iyaguna xirmeen, ayuu sii raaciyey hadalkiisa gudoomiyabo. Waxaa xusid mudan in horaan ay xirmeen dhowr wado oo kale oo laga soo galo garoonka caalamiga Aadan Cadde oo biyo badan ay fadhiyeen awgeed. Maamulka gobolka Banaadir ayaana sheegay in haatan aysan jirin waxyaabo kale oo looga hortegi karo biyaha xooliga ee ka dhashay daadadka roobka, marka laga soo tago booyadaha biyaha looga qaadayo meelaha ay biyaha fadhiistaan. Muqdisho malaha meelaha loogu talagalay inay biyuhu maraan amaba ka baxaan ee loo yaqaano bulaacadaha, taas oo qasbeysa in magaaladu ay biyo la ceerceerto haddii aan laga daadgureynin. Cabashooyin badan ayaa ka imaanaya qaar ka mid ah gobolada dalka iyo roobabka xooliga ee ka da'ay guud ahaanba Soomaaliya oo ay ku barakaceen in ka badan nus milyan, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Saameynta ugu badan ayaa laga soo sheegayaa maamul goboleedyada Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, iyadoo saameynta ugu badan ee ka dhalatay webiyada Jubba iyo Shabeelle oo fatahaada sameeyeen. Dhanka kalena, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo cusub oo daba socota heshiiskii golaha wadatashiga. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo xasaasiya oo daba socotay heshiiskii golaha wadatashiga qaranka ee 27-kii May sanadkan 2023 la gaaray. Dowladda ayaa magaalada Muqdisho ka furtay kulan looga tashanayo geedi socodka iyo hanaanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka, kaas oo daba socda heshiiskaas. Kulankan ayaa waxaa goobjoog u ahaa heerarka kala duwan ee dowladda, ururada siyaasadda iyo bulshada rayidka, kuwaas oo dhammaantooda laga doonayo inay aragti ku biiriyaan arrimaha la xiriira doorashooyinka. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo kulankan ka hadlay ayaa ka qaybgalayaasha ku booriyey inay wax ku biiriyaan wadatashiga ku aadan qaabka doorasho ee dalka la doonayo in loo gaarsiiyo. Hanaanka doorasho ayaa ah midka qof iyo coda, si bulshadu u dareemaan in awoodii loo soo celiyay, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Wasiirka ayaa ugu dambeyntii waxa uu kula dardaarmay madaxda iyo ummadda Soomaaliyeed in laga fogaado isku dhacyada la xiriira doorashooyinka, lana ilaaliyo xiliyada dastuuriga ah ee lagu heshiiyey. Heshiiskan golaha wadatashiga qaranka ayaa waxaa qayb ka ah in laba xisbi oo keliya dalka laga dhiso, lana bedelo nidaamkii baarlamaaniga ah ee hadda Soomaaliya ka shaqeeya. Madaxweyne Xasan ayaana weli ku adkeysanaya dhaqangelinta heshiiskan oo dhigaya in dalka uu yeesho laba xisbi qaran, sidoo kalena meesha laga saaro ra-iisul wasaaraha oo lagu bedelo madaxweyne ku-xigeen. Waxaana si weyn uga horyimid madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Siyaasiyiinta iyo madaxdii hore ee dalka ayaana sidoo kale mucaaradsan qorshahan doorasho ay dowladu doonayso in baarlamanku ansixiyo, kaas oo wadatashigiisu laga furay magaalada Muqdisho. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Israa'iilna waxa ay shaacisay tirada askar looga dilay dagaalka Gaza. Taliska milatariga Yuhuudda ayaa qirteen in askar horle looga dilay dagaalka ay kula jiraan xoogaga Xamaas ee ka soconaya marinka Gaza. Taliska ayaa waxa uu tilmaamay saacadii ugu dambeeyay oo keliya 5 askari ee uga dhinteen dagaalka ka soconaya marinka Gaza. Waxaa kaloo ay sheegeen in 58 askari ay ka geeriyoodeen tan iyo markii uu bilowday howlgalka dhinaca dhulka ee Gaza. Waa tiradii ugu badneed ee Israa'iil sheegto in maalin qura laga dilo golofka militari ee ka wado Gaza. Tani ayaa wadarta guud ee ciidanka Yuhuudda laga dilay ka dhigaysa 377 askari, waa sida iyagu qabaanay. Wixii ka dambeeyay weerarkii 7-dii Oktoobar ee Xamaas ay ka geysatay dhulka Israa'iil ee maamusho. Ciidanka Yuhuudda oo gudaha ugu jira Gaza ayaana iska caabin xoog leh kala kulmaya xaafadaha Saytuun iyo Jabalya. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaana ku hanjabay in Tel Aviv ay sii wadi doonto duulaanka ilaa intay kaga takhalusayaan, waa siduu yiri, argagixisada Xamaas. Balse Israa'iil marka laga tago qirashadeeda ku aadan tirada kooban, waxay dhanka kale Xamaas baahinayaan muuqaala cadeemaha oo muujinaya howlgal walba oo ay fuliyaan, kuwaas oo lagu soo bandhigo gawaarida gaashaaman sida taangiyada oo la gubayo, askar badan oo la tooganayo, Kuwa qaarkood oo guryaha iyo goobaha kale ku gambanayaan lagu geynayo ama lagu garaacayo hubka aadka culus oo isticmaalayaan ururka Xamaas. Arrimahaasoo dhan waxay caddeynayaan ama muuqaalada ay soo bandhigayaan in khasaaraha Israa'iil uu intaasi ka badan yahay, balse ay qarsanayaan tirada looga dilay dagaalada soconaya. Howlgalkii ugu dambeeyay ayayna Xamaas muuqaalada ay soo bandhigtay ku xaqiijisay inay ku disho uun keliya saacadii ugu dambeeyay dagaalkii ay la galeen Yuhuudda in ka badan dhowr iyo 20 askari. Dhanka kalena, Xamaas waxa ay dab ka dhex shiday Netanyahu iyo qoysaska la haystayaasha. Ururka Xamaas ayaa sheegay inuu go'ay xiriirka iyaga iyo ciidamadooda gacanta ku haya la haystayaasha Israa'iiliyiinta ee lagu hayo marinka Gaza. Afhayeenka garabka militariga Xamaas ee guutada Al-Qasam ayaa war saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay inay laayihiin xiriirka xoogaga ay shaqadoodu tahay inay ilaaliyaan maxaabiista lagu hayo Gaza sababo ku aadan isgaarsiinta magaalada ee tan iyo Khamiistii go'an. Afhayeenka ayaa tilmaamay inaysan la socon xaalad kasta oo ay xilligan ku sugan yihiin maxaabiista, isla markaasna aysan jirin meel ay kala xiriiraan xoogagaas, waana xilli ay Yuhuudda ay dib u soo cusboonaysiisay duqeymeeda ba'san ee Gaza oo ay dad fara badani oo rayida ku dhinteen. Qoysaska, ehelada iyo saaxiibada la haystayaasha ayaana socod qaatay 5 maalmood ay kaga soo baxeen magaalada Tel Aviv, waxayna ku tageen Sabtidii magaalada Qudus ee Jerusalem. Dadkan oo kumanaan qof gaaraya ayaa iskugu soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Netanyahu, iyagoo cadaadiska ku kordhinaya si maamulku ay kuwii ay jeclaayeen uu dib ugu soo celiyo guryahooda. Dad badan ayaa xukuumadda ra'iisul wasaare Netanyahu ku dhaliilaya sida ay u maareysay dagaalka ka dhanka ururka Xamaas ee kaarimiya marinka Gaza. Waxaa kaloo Netanyahu ku dhaleeceeyeen in iyagoo kor iyo hoosba ugu sheegay in Xamaas lala galo heshiis maxaabiis isweydaarsi ah si loo badbaadiyo nolosha dadkaas uuba khatar sii gelinayo nolosha la haystayaasha. Dibadbaxayaashan oo hordhooban xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa ku biiray dad badan oo sita buufino jaala huruud ah, islamarkaasna ay ku qoran yihiin halkudhigyo ay ku dalbanayaan in dadkaas laga shaqeeyo sii deymahooda. Ra'iisul wasaare Netanyahu ayaa markii dambe dibadbaxayaasha u sheegay in xubnaha golaha wasiirada ee qaabilsan dagaalka ay la kulmi doonaan guddiyada qoysaska laheystayaasha. Waan idinla soconnaa, dadka Israa'iilna way idinla socdaan, ayuu yiri. Waxaan ballan qaadeynaa marka aan helno waxaan dhahno waan idinku wargelin doonaa, ayuu sii raaciyay hadalkiisa Netanyahu. Hase yeeshee dadkan oo dareenkooda muujinaya ayaa xubnaha golaha wasiirada ee dagaalka ku eedeeyay waxa ay ku tilmaameen hufnaan la'aanta ku saabsan oo qorshe kasta oo samata bixin ah. Wararka ayaana sheegaya in dibadbaxayaashu aanan kalsooni badan ku qabin ballanqaadyada Netanyahu, bacdama kulamo hore oo ay yeesheen oo ugu sheegay in maamulku halisgelin doonin nolosha maxaabiista lagu hayo marinka Gaza uuna sameyn doono wax kasta oo badbaada ah. Banaanbaxan oo la sameeyey saacadii aanu kasoo gudubnay ayaa noqonaya kii ugu weynaa ee lagu dalbanayo in iyagoo nabdoon guryahooda lagu soo celiyo la heestayaasha. Dadka la haysta oo tiradooda lagu qiyaasay 240 oo reer Israa'iil ah, balse qaarkood haysta laba dhalasho, ayaa lagu afduubtay weerarkii lama filaanka ah ee Xamaas 7dii Oktoobar ka geysata dhulka ee Yuhuudda ku arrimiso. Warbaahinta Yuhuudda ayaana sheegaysa in Netanyahu uu ku qasban yahay in hadda uu meel uun u jiheeyo arrinta la heestayaasha. Hadalkan kasoo yeera Xamaas ayaana sida la sheegay waxa uu walaac ku kordhiyay qoysaska iyo helada dadkaasi. Docda kalena, Qaramada Midoobay waxa ay sheegaysaa dadka Gaza inaysan u adkeysan karin wixii ka dhacay dugsiga Alfuqoora. Madaxa Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka bini'aadanimada ayaa dhaleeceeyay gacanta adag oo ay ciidanka Yuhuudda ku wajahayaan dadka rayidka ee ku nool marinka Gaza. Mas-uulkan waxaa warnaxdinle uu ku tilmaamay dadkii rayidka ahaa ee ciidanka Yuhuudda Sabtidii ku laayeen dugsiga Alfuqoora ee waqooyiga Gaza. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa beegsaday dugsigaas oo ay maamusha Qaramada Midoobay kuna yaala xerada qaxootiga ee Jabaaliya. Mas-uulkan ayaa tilmaamay in xarumaha Qaramada Midoobay iyo goobaha waxbarashadu ay yihiin kuwa ka caagan dagaalka. Dhismayaasha Qaramada Midoobay waa meel nabdoon, dugsiyaduna waa goob waxbarasho, ayuu yiri. Waxaa kaloo uu yiri waa warnaxdin leh caruurta, haweenka iyo ragga la dilay iyagoo gabaad ka dhiganaya dugsiga Al-Faqoora ee waqooyiga Gaza. Dadka rayidka ah ma awoodaan mana u adkeysan karaan arrintan oo kale mar dambe, ayuu yiri. Mas-uulkan ayaa sii raaciyay hadalkiisa, bini'aadanimadu waxay u baahan tahay inay ka adkaato sida ay haatan tahay, buu yiri. Dhanka kale, madaxa xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay muhiim tahay in la aqoonsado dhibaatada dhinacyada haddii xuriyadda Falastiin iyo Israa'iil ay isku xiran tahay. Xuriyadda Israa'iil iyo Falastiin waxay isku xiran tahay Midba midka kale ayay ku xiran tahay rajada keliya ee nabadda. In la aqoonsado bini'aadanimada iyo dhibaatada midba midka kale waa muhiim, ayuu yiri madaxa xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay. Qof kasta oo rayida wuxuu leeyahay xuquuq isku mid ah si uu ugu noolaado nabad iyo xuriyad. Taasi waa ballanqaadkii baaqa caalamiga ah ee xuquuqul aadanaha, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Mas-uulkan ayaa sheegay inay doonayaan in colaada la joojiyo si looga gudbo dhacdooyinka argagaxle ee laga soo warinayo marinka. Waa inay jiraan xabad joojin ku salaysan bini'aadanimada iyo xuquuqul insaanka iyo joojinta dagaalka. Maahan oo keliya in la gaarsiiyo cunto iyo gargaar bini'aadanimo oo degdeg ah, laakiin si loo helo wado looga baxo argagaxa waxaa loo baahan yahay in arrimahan wax laga qabto, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Mas-uulkan oo hadalkiisa ku socdo maamulka Tel Aviv ayaa yiri waa in la dhageysto baaqyada beesha caalamka. Militariga Yuhuudda ayaana koonfurta iyo waqooyiga Gaza ka geystaan duqeymo ay ku dhinteen dad tiradooda lagu sheegay ilaa 200 oo qof oo rayid ah saacadii aanu kasoo gudubnay. Israa'iil ayaana lagu eedeeyay inay dib usoo cusboonaysiiso weerarada ka dhanka dadka rayidka xilli golaha ammaanka Qaramada Midoobay uu dhowaa meel mariyay qaraar ku baaqaya in si degdega loo joojiyo colaada Gaza ka soconaysa. Waagaagee daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa Xuutiyiinta Yemanna waxay afduubteen markab xamuula, Israa'iilna way ka hadashay arrinkaas. Maamulka Israa'iil ayaa sheegeen in markab xamuula oo ay saarnaayeen 25 shaqaala lagu afduubtay badda cas. Ciidanka Israa'iil ayaana sheegeen in fallaagada Xuutiyiinta Yemen ay qabsadeen markabkan. Markabkan waxaa iskale shirkad laga leeyahay dalka Britain, waxaana gacanta ku haysa shirkad laga leeyahay dalka Jabaan, sida laga soo xigtay xafiiska ra-iisul wasaaraha Yuhuudda oo aan faahfaahin ka bixin shirkadaas. Markabkan ayaana ka ambabaxay dalka Turkiga isagoo kusii jeeda dalka Hindiya, waxaana ka shaqeynayay dad rayid ah oo dalal kala duwani kasoo jeeda oo aan ku jirin Israa'iiliyiintu. Ma ahan markab ay leedahay Israa'iil, ayay ku tiri hadal ay soo saareen maamulka Yuhuudda. Kooxda Xuutiyiinta Yemen kama aysan hadlin arrinkan oo ku aadan arrinkan xilli kooxda ay ku ajabtay inay ugaarsan doonto maraakiibta laga leeyahay Israa'iil ee maraya badda cas iyo gacanka Baabul Mandab. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta Israa'iil ay uga hadashay afduubka markabkan marba haddii aysan lahayn shaqaalaha saaran ay isku jirin Israa'iiliyiin. Xuutiyiinta ayaana ah urur siyaasadeed iyo mid military oo Shiica kana dagaalamaan dalka Yemen, waxayna dagaal kula jiraan xulafada uu Sacuudigu taageero. Waxay taageero u muujiyeen Falastiiniyiinta, waxayna abaabuleen mudaharaadyo ka dhacay Yemen oo looga soo horjeeday weerarka Yuhuudda ay ku hayso Gaza. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawad oo aad ku mahadsantahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaal kala sii wadaaga asxaabtiina, laagtiina waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.